Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalnaa cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Daalimiinta maxaa soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waa khaliifadii, waa khaliifadii hadda aan biyo ismarin maalmahaana maqnayd. Walaalaha qaaliga ah, daafaha dunida meel kasta aad ka joogtaan, wacalaykum assalaam waraxma. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha qaaliga ah ee igu weyn, dhammaantiin soo wada dhawaada. Caawa toobagyo fara badan baan idinka dabageynayaa, qayb walba meel baan idinka dabageynayaa. Soo dhawaada, Rabbiga weyne raalliha idinka ahaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayaga inuu Eebba noo xasiliyo. Annagana waxaan Alla weydiisanaynaa kuwa dalka iyo diinta jecel inuu Ilaahay naga dhigo, kuwa dhibka wada, hadda dhibka wada Ilaahay inuu ummadda kasoo qabtaan Alla weydiisanaynaa. Waalidiinteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimriga Allaha u siyaadiyo. Qof kastoo walaalah oo i jecel ee daafaha dunida joogana Rabbiga weyne raalliha ka noqdo. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana, waalidiinteen iyo waalidiintiinba Allaha u wada naxariisto, kay u nool yihiinna Allaha u caafiyo. Naxariista ee buu asba rabaa eh, dalkana Allah noo nabadeeyo. Intaa ma ku tira barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukumay geeya. Caawa waa Jimco, bun iyo u samee salool weeye caawa. Malaa waa Jimce, bun iyo u samee salool. Malaa saar baa hayee, bun iyo u samee salool. Ayaantaan hawada waa aan ka maqnaa, waa la iska xanuunsan karaa, qofka danbuu yeelan karaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, dee aan xanuunsanayna, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Katalka ya haddii la xanuunsanaana waa dembi dhaaf. Wiil walaalkayo aada qaali u ah oo xanuunsanna Ilaahay baan u weydiinayaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaan caawa u dhaqaaqayaa siyaasaddii, ya siyaasaddii iyo hadda topic dhallah oo igu jira. Hooyo, soo ogow yaa banooni maa jirtaa? Okay, adkaartana akhrista. Okay, weyse ma ku dhowran tahay? Okay, adkaartana si akhris. Inuu Ilaahay caafiyaan Ilaahay u weydiinayaa wiil walaalkay oo xanuunsan, caafimaad Allaha siiyo. Intii xanuunsan oo dhanna caafimaad Allaha siiyo. Siyaasadda intaana gelin, topic yar baan ka hormarinayaa. Maalin dhawood waxaan isaynay nin la yidhaha Cumar. Cumarow, anigu naag baqda ma ihi, Ilaahay baan ka baqaa. Waxaan ka baqaa Allaha weyn ee qaaliqa ah iyo qabriga yar ee la idhigaya ciriiriga ah baan ka baqaa. Laakiin ummadda inteeda kale, qof anigu aan ujeedo inuu gardaranya kama baqinin. Haddii aad u malaynaysa inaan baqayana, bartaa aan fadhiya ma fadhiyeen, magaaladana ma aanan marayn haddii aan baqayo. Laakiin Ilaahay baan ka baqaa, qabriga yar ee aan gelayana waan ka baqaa. Qof hadduu qabriga ka baqo waa qof Ilaahay rumeeye kana baqaya, laakiin anigu aadana kama baqo dulmi ku jira. Anigu inaana baqayn taas baan kuu sheegaya. Ta kale oo labaad, waxa aa falaanfulinaysid oo ilaa gobol gobol aad ka keenaysidna anigu waa kula socdaa, laakiin maalin baan ayadana kuu faahfaahinaya waxa aad samaynaysid, casharada aad ku jirtid oo dhan aan kuusoo sheegaya iyo sifaha ay yihiin. Maxaa soo haray? Nin kaloo Gana Weyne la yidhaahdo oo guri looga tagtay baa weheliye asaguna. Gana Weyne, waxaad wadid adna banaankaan ku keenaya. Madaxda, dadka madaxda oh, waabaan waxaan dhihi jiray, war Xamaree dhahaya, waxbaa ka jira, waxbaa ka socda, waxbaa ka socda Xamar, bashuuqsi iyo wax loo kala garan. Dadku waagaas waa qosqosli jireen, ayadaa lagu sameeyey, qofba meel buu ula cararay, laakiin waxaan soo arkay bay ahayd. Wacalaykum assalaam waraxmat, dhammaantii soo dhawaada. Gana Weynow, adduunyada waxaa kuugu xun, adduunyada waxaa kuugu xun Qof markaad saaxiib ka dhigatid ama lilaahi aad isku tihiin, markuu laqdabada dhabarkaaga intuu kasoo jeediyo uu midida waranka dambe kaaga togto. Fanax weynow, adiga intaa kuu dhaafmaya, laakiin magacaagoo ful ah iyo ciddaa tahay iyo magacaaga oo intaba naagta keento halkaas waa aniga iyo sifaha aad ku jirtid. Adigu intaabaan kaaga baxaya. Haddii aad nidaamka aad ku jirtid aad wax ka bedeli weysid, wallaahi baana kugu dhaafin. Haddii aakhira hooyaday ay ka timaada xataa aana kugu dhaafaynin, la soco. Laakiin fanax weynow, gana weynow, sidii doofaarkii jiic dheere fadhiyey, gana weynow, waxaad ogaataa inaan maanta warka kuu sarbeebaya. Adiga iyo Cumarna saaxiibaadtiinoo dadkaad u shirkowdeen, laakiin waa isku soo noqonaynaa. Cumarow, adiguna inaana kaa baqayn ogow. Ilaahay baan ka baqaa, Allah qaaliqaa raxmaankaa baan ka baqaa. Waxba kaa baqi mayo. Wax allaale iyo waxaad habaartantid adigoo saa boorano ul u wato saa u kutubaya, anu kaa baqi mayo. Ilaahay baan ka baqaa. Haddaad adigu naf aad leedahay oo naf adigu aad isku haysid, dhabarkaaga toosi ku qaba dhabarkaaga. Waxaad aniga igu qaban lahayd ama aad igu samayn lahayd, dhabarkaaga saa igu toosi. Tuurtaloo saad u waxaytay adiga iyo gana weyne iyo nin kaloo saddexaad intaba magaciinana anaa keenaya haddii Allah awoodana uu ogolaado. Kumana dhaafayo Cumarow, ilaa dhingad saan u wada dadka aan ku barow kaa hari mayo. Intaa iga dheh. Gana weyne iyo xertiisi iyo Cumar kala jeeda iyo Cumar dhabarboor iyo xagga iga dhig. Maxaa soo haray? Siyaasaddii baa soo hartay. Horta ciidanka Soomaaliyeed ee dagaalka ku maqan, ee gobollada Galmudug ku maqan, ee ilaa Beledweyne looga xoreynayay, aad iyo aad baan ciidanka Soomaaliyeed usoo dhaweynaya. Qolo kasta yihiinba aad baan usoo dhaweynaya. Reer dhacaawa Masar baan soo xirtayo, dhagga baan iska soo siiyey. Tala waa tii Ilaahay ah. Masarkii baan waxaa islay armobiiba waan soo celinaya. Hadba khaliifadu cayaar ma aan khaliifadu barnaamijkana qaado, xaafadii laga xukuma geeyey. Hay soo dhugdhuganin oo hay soo eeg-eeganin. Wiilashaas ciidanka ah waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa goobaha ay ka saareen Shabaab qurunle, shaydaan Shabaab, meelaha ay ka saareen aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ilaahay weynaana raalli ha idinka noqdo dhammaantiinoo iska duuban. Waxaan usoo noqonayaa horta kii wasiirka gaashaandhigi ayna kabtar baasaa loogu qaado. Markaasuu khudbad baan idii jeedinayaa buu yiri, labana ganna waa isku soo siin waay, labana ganna waa isku soo siin waay. Waa aadan garam garab miran. War wuxuu Soomaaliga ka arada yihiin, war wuxuu maxay ahaayeen? Eber wey. Laba kelmadood oo fasiix ah isma daba dhigi karaan qolada baarlamaanka ku jirta iyo qolada dowladda ku jirta intaba. Wejigiinu shaydaama ku cayaare, najaas wada aruurtay. War budkayga dhalahaana waa kanaa, saan idinkugu wadaa, nasliga wada saaraya. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Aadan garamgabna ba hal khudbad ba ku dhiftay. Ma awisleyda wiilasha ciidanka ah ee Gorgor iyo Haramcas ee qaranka loogu tababaray looma quuro in ammaanta ayaga la siiyo, looma quuro. Kulligood isku soo wada dubo, waa wada ciidan Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed marba hadduu inta qori qaaday uu xabad meel intuu ka riday uu qolo ku riday, waa ciidan Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed wuxuu u diidayaa ammaanta mid kora soo qaatay oo macallin ah iyo mid haddeer dhibowga soo gelay. Caawa haddii qori la ii dhibo ma aqaana si loo rido, wallahi inaana garanayn caawa meel laga maro qori haddii la ii dhibo inaan ridi karin xataa. Okay, Ilaahay amarkiis bay ku noqotay. Wuxuu yidhi waa u mahad elinaya baarlamaankaas soo aroori. Waa aadan garab garab, waa shahaada sur, waa munaafaq, waa shaydaan cirka laga soo rida aadan garab garab. Markaas la wahwaaye wahwaaye. Waxaa iigu daran Xamse Boy baa saaka wuxuu yidhi xafiisyadii dowladda baa waxaan ka wasiiradii baa la isugu yeerayaayo, wasiiradii baa waxaa loo qabanayaa, ii sheeg, waxaa loo qabanayaa shirkii maalinta khamiislaha ahaa. Shirkii la qabtay waxaa lagu qabtay in ciidanka la xoojiyo, in sirdoonka Koonfur Galbeed lagu xoojiyo, in maxay ay toone Xamar wax ka hadlaya arki maysid. Waxaa laga hadlayaa goobo aan loo baahnayn iyo goobo cid loo dirsaday aan la arag ba 24-ka sac laga dhawaaqaya. War ma annagaa waalan buyo ninkii mase cadab baa laga heesaya? Waxaa loo ordayaa kii kale ee nisa haysta. Wuxuu iska dhigay madaxweynihii dalka dhanba inuu asaga yahay oo Soomaaliya oo dhan raacsiisan tahay. War haddii nin siyaasiyana lasoo hadal qaado, noo in qabiil la neceb yahay, kaygaan jafaya Kaagaan jafayaa. Adiga kaaga waxba adiga kuuma ahan, aniga kayga qaloocanna aniga waxba iima ahan. Laakiin anigu dulmigaa neceba. Qof walaala in la dulmiyo sidayda waa neceba. May fahamte? Markii la yidhahda anaa kaa xaliya weyn baa xoogaa idhiba, laakiin sidayda kale in dadka siyaasiyiinta ah dadka laga becgeeyo oo la becgeeya, bolotigaygu waa dhigaya, waana qabaa. Kow, wuxuu isku qaatay nimankii Galmudug kusoo fashilmay ee baarlamaanteeri intaasoo sano ahaa, wax allaale iyo waxay qabteen la arag. Bacaawa Xamar saa u fadhiisay, libaaxyo brrr, brrr, waa goolla waraabaynaya, ciidan baa la qaadaya, Masaari baa ciidan la geynaya, waa la wadaya, ciidan baa la qaadaya, Masaari baa ciidan la geynaya. Masaari iyo annaga goormaan walaala noqonay? Waagii xornimada aan qaadanaynay Carab oo dhan waana diiday, Masaari dadkiina diiday ka mid ahayd. Ilaahayna waa ogya, ummadiisana waa ogta. Istiqaalada xornimadayadii bay diiday. Haye, waxaa noo codeeya oo codkana siiyey Yuhuudaana siisay. Dadka aan maalin walba cayno baa codka calankayga. War aawa calankii bulugle ahaa? War bulugle mee? Buluglo, buluglo, war bulugle yay tusa bulugle bayo xaguu aada? Maaqan calankii buluugga ahaa meel iga waa ka igamaba atag. Kaas Israa'iil baa abaal ku leh. Masaariyo goormaan annagu walaal noqonay oo la iga iibiyaa maskax Masaari la iga iibiyaa? War Masaari sawtii ciyaalkayga badaha iyo badaha ku shubaysa ma ahayn. War Masaari anigu maxay ii qabatay? Adduunka Soomaali bay igu neceb tahay. Maxaa la iga dhaadhicinaya oo Fircoon aniga uu iga dhaadhicinaya oo Mahad Salaad aniga uu iga dhaadhicinaya inta ciidanka Turki laga wareejiyey oo maalintii abaarta iigu xun ay jirtay oo maalintii dhibka iyo rafaadka iigu xuni jiray, maalintii inta Masaari, maalintii inta Turkiya timid uu Erdogan Xamar oo wada tiitiin ah oo wada Caligaraab iyo balaayo baxay ah uu cunuga yarka halkaa ku siday, kuwa madaxda dhoo ahaa annaga waktigaasna diifka ay saa isaga tirtirayeen. War islaamnimo haddii aan Masaari aan la wadaago, 40 sano dagaal igu socdeeyay inay waddankayga badihiisa boobaan ma aane. Saaka ciidanka loo rarayo ee la geynayo waa geela caloosha yaan laga rarin. War annagu waa soo jeednaa saakay, wallaahi waa soo jeednaa oo bilaahi calanka waa usoo jeednaa oo ciidda waa usoo jeednaa. War aniga hormay Masaari iyo Imaaraad walaal ila noqdeen? Habeen Ilaahay keena madaxtooyada waxaa dhex fadhiya nin Masaari ah oo maxay ay toonay sirdoon ah, nin Masaari ah oo maxay ay toonay safaarad ka socdo, nin waxaa dhex fadhiya iisheeg Imaaraati ah oo mid markii la bedelo midkaan laleeyahy kalaha kusoo ilbaxo. Waxaa fadhida jaajuus Carabeed oo dhanaa fadhida. War goormee Soomaalidii Soomaalinimadii saa inta dowladii loo bedelay annagan indhaha inta nalka marin la ileeyahay calanka buluugaa la isla sitaa? War goormee la ileeyahay? Aniga sowma moodiin hal niman ah oo mooryaan ah oo hal qoys ka soo jeeda inay waddanka dhan ayaga ku cayaarayaan oo annaga sidii la raba nolola cayaarayo? Adeer, dowladnimadu inta waa ka badanta, waana ka weynaanaysaa. Mabda'a anigu aan ku jiraana dhigaya iyo mabda'a ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto. War caqligu, caqliga foorare ee aniga saaka aad iga dhaadhicinaysaan Fiqi madax ballaar oo shalay aan ogaa intuu Galmudug dagaal uu qaado qoyskan anigu ka dhashay inta hubka uga soo tago lagu laynayo oo xaggana ilma adeeradiis ay ka laynayeen, xaggana aniga Al-Shabaab iga laynayeen, ku fashilmay baan anigu saaka waxaa weydiinaya wasiir arrimo gudadeed ee Soomaaliya. No, waa la diiday. Siyaasadda guracan ee wada fashilka aad ka taagantihiinna cid qaadanaysa caawa alla lama arko. Anigoo halkaa fadhiyaa diiday oo khaliifadda ah. Xasan Sheekh muxuu la shir tegay adduunka caalamka? Boqoradda Ingiriiska halkaan maantii dhaweed ku geeriyootay buu tacsideedii dhex taagnaa. War dhibaata aniga Ingiriisku ii geysteen waddankayga Africa, waddankii ugu horreeya oo diyaarad lagu duqeeyuu ahaa. War mag baan idinku leeya ma dhihin, oohin buu meel la fariistay. War maxaad la oydi? War maxaad la oydaan? War maxaad dadka markaad u tagtaan aad calankayaga iyo cirdigayaga iyo sumcadayada aad u dishaan? Qabkaagu huga aad qabtid baa layidhi, ama dharka aad qabtid, labiska aad qabtid aduu kula shir tagaa, xaragadu aday kula shir tagtaa, codkarnimada iyo hanka weynino aday kula shir tagaan. War maxaa naga dhigay annaga meel kasta markay aad tagtaan dad ooyaya? War maxaa naga dhigay dad maalin walba tuugsanayoo leh abaar baan heshay, abaar aydnan cidna wax ku siininin?
Markaasaan saaka waxaan idinka dhagaystaa habeen walba oo filla ku kaadi, filla ku kaadi intay fadhiyaan Masaari iyo Imaaraad ay fadhiyaan, ay leeyihin ciidankii shala Turkiga uu soo tababaray oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed inta la geliyey ee canshuur lahayd ee ummadda wax allaale iyo waxay saa u qaniinta lahayd inta la wada geliyey, wiilal dhisan iyo gabdho dhisan inta laga soo saaray, inay tiraado: "Waryaada saaka burburiya, waryaa adigu malyan kaa qaado, wee waryaa hati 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 uu annaga dhan uu for sale uu naga dhigo." Mahad Fircoon adeer cid qaadanaysa male. Wallaahi baydnan dowlad noogu aanayn oo bilaahi baydnan dowlad noogu aanayn. Wasiirada beenta ah ee saaka inta isku yimid shirayay ee shimbaray oo heesa ku hasaawayana, wallaahi baan cid war idinka dhegaysanaysa aysa ku jirin. Najaas yahay, najaastooda wada aruurtayoo wada foolxumada badan loo wada dhigmiiradka wada aho, ayaga lafahooda ka wada baqa, tuuga yahay aruurtay. Waxaan la hadlayaa wiilal yaryaroon eedow oo waxaan arkaya lambar 50 taagan, lambar 50 inta taagan leh: "Dowladda annagaana soo fiirsa." Dowladda intaad u cirdirsan lahaydeen dadkiina daafaha dunida jooga, haddaad dirtiin u cirdirsada, haddaad raxaweyntiina annaga dhan noo soo wada cirdirsada. Soomaalida daafaha dunida joogta wax weydiista. Dowladu meesha ma jirto. Niman ilma adeer ah, ilma adeer niman ah. War madaxtooyaana aan waxba kulahayn, 4.5 ayd anaa dhex istaagay. Kan maaliyadda joogay aniga haybtayduu ahaa, maaliyadda madaxtooyada midka joogay haybtayda aniga quracayguu ahaa. Nin walba nina aan lahayn male. Xasan Sheikh ninka eheladiisa ah buu ahaa, ninka brotocoolka joogay buu ahaa, oo weliba aniga inta nafta igu halkaa igu dhegay. Soo nin Cali Gaafa may hadduu qabiil wax sheegayo ama qabiilnimo wax laysugu qabanayo, anoo ilmahoodii dhalay marna ay reabti iyihiin Soomaali, kuwii halkaa igu dheganaayo shisheeyaha igu jiijiidayay. 4.5 bay ahayd haddana madaxtooyadu. Haye, maxaad ii keenteen marka saakay? Ina adeerkay u dhiib, ina adeerkay kale u dhiib, ina adeerkay kale u dhiib, securityka ayaga u dhiib, kii kale ayaga u dhiib, madaxtooyada ayaga u dhiib. Maxaa kuu soo haray? Wasiiradii ayaga eedii wada sii. Maxaa kuu soo haray? Nise ayaga wada gee. Family dhan oo mooryaantoodii ay ayaga noqoto, kuwoodii kale inta wax u quuri waaye, ayaga kaliya xayndaabka saa isugu xiray. Wallaahi baydnan ii dowladaynayn. Kuwa lambar 50 inta ka dhawaaqaya moodaya dowlad inay tahana, adeera dowladu meesha ma jirtee, dhulka iyo beerahaad leedihiine, dhulkiina iyo beerihiina fakt. Maanta kadib haddaan maqlo kuwa lambar 50 degan oo la dowlad baa naga maqan, waryaa ninka madaxdiini dhaafi diiday ee idinku dilay ninkiini Waafow, bil bil miyaa maaqaan baa ka soo wareegatay, aboorkiisii ma uusan kala goyn baad saaka ciidan haddaad leedahay, waxaad leedihiin annaga anala soo fiiriya, Galmudug waa la fura. Waryaa nin araggaaga diiday, nin aragtidaada diiday ha u istaaginina. Tuugayay tuugadu dhasho caawa dirta cucunkayda aabood wasooyinka wada ahaa, wiilashiinaa banaanka ka wada ooyaya, baarlamaan baad ka wada jirtaan kulligiin. Fiqi madax ballaar iyo waxaa idin wada garaaca iyo Fircoon baa idin wada garaaca. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase anaa idin caayaya diray inay wiilashiinu lambar 50 ka ooyaan oo yidhaahdaan waxba ma haysana, ayagoo ciidan ah, baarlamaanna aad ku jirtaan beenaala ah. Waryaada i dareeriya, Koonfur Galbeedna ii dareeriye, idareeriya. Xaaraayay xaaraantu dhashay. Shalay markaan baaba'ayay waa la i wada eegayay. 70 iyo intaas oo xildhibaan baan ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed. Shalay degmada Bacadweyne anoo jifo Sure ka mid ah, jifo ka mid ah anigoo ah Sure baa la igu dilayay. Ninka Xeraale joogay iyo ninka Tawfiiq joogay baa dhiiggu inta isayn waaya yimid uu yidhi dagaalkaana ku baabi'inina. Dhinacna waxaa iga dilaya Hawiya iga dilaya, dhinacna Shabaab baa aniga iga dilaya. Haye, 70 iyo dhowr xildhibaan baana ku lahaa. Markaasaa laygu eegayay saaka oo matoore la gubay oo ceelo la gubayna, waxaa la yidhi waa in la dagaalamaa, waa inay diri soo baxdaa, waa inay diri soo orodaa. Waay markaan u ordaya shalay, waay diin Islaam iiguma idnan hilin oo caqli iyo maskax iiguma idnan hilin oo dadnimo iiguma idnan hilin. Saakana wiilkayga kalaa lambar 50 ka dhawaaqaya. War dowladdaada aniga ii sheeganaysaan xaggee joogtaa? Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase mooryaayay mooryaantu dhashay. Aawe dowladnimada anigaad ii sheegaysaan? Aawey aad ii waxaynaysaan markii adinka baraagihiina la gubo ama ceelashiina la gubaa, dadku hayaay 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 laleeyahay. Maalinta kalena waryaa dhabarkaad iga wada tooganaysaan. Dir iyo Daarood iyo Raxweyn Koonfur Galbeed isugu gaayigeeya. Lafta Gareen baa madaxweyne ii ah oo wallaahi asagaan u aaminsana. Waryaa wiilka lambar 50 ka dhawaaqayo, ilaa Afgooye canshuurta laga qaadaa, webiyadaa waryaa kugu dhex yaalla, intaad ninkii shalay webiyada kaagada u yeeranaysidna, waryaa Lafta Gareen hoos tag. Dulliyahow, dowlad meesha ma joogtee, mooryaan mooryaani dhashaa isku bahaysatay meesha. Car maanta kadibna aan idinka maqla adinkoo dhawaaqayo dowladda. Dowladda xaggee joogtaa? Ma mooryaantaanaa dowladda?
Mooryaantu dhashay oo wada tuugooyinka ah. Waryaada qaada, u geeya caawo, u geeya caawo. Xaaraanta xaaraantu dhashay. Wallaahi baanan idin dhaafin, idinkuna dhaafin, idinkana xishoone. Waajibka aad leedihiin baa gacnaha idiin saaraya. Adeer, xisaab baan halkaan u fadhiya. Hadday tolkay wada fooraraan, anaa foorarin, anaa foorarin oo intaas waxaan ku maqanay. Maxaa la galay iyo maxaa la qabta la galay? Hal xaba aad shay iiga ogoshiin lama arko. Waayo, irir, irir, irir wax la yidhahdana maba jiro. Waaba ay ay dhalay irir. Ninkii irir yidhaahda waa jiraan, beenaala beenaala dhalay weeye. Wallaahi baanan irir ahayn oo bilaahi baanan irir ahayn. Waxaan ahay gabar Dir ah, asalkeeduna kasoo farcamay Etoobiya, kasoo farcamay baan ahay. Maxaa kale oo la sheegaya? Ninkii irir ahow, adaa irir isku ah. Haddaan irirnimo ay jirto ama irirnimo loo wada dhasho ay jirto, caawa adika iyo Daaroodna, Daarood baa ii naxariis badan, iina igana naxadin badan. Wallaahi caawa meel kasta uu Daarood uu joogo, haddii dagaal intuu dhaco la yidhaahdo Dir baa halkaa lagu haystaa, daawada wayla garab taagayin, oo hilka wayla garab taagayin, oo habka wayla garab taagayin. Mid aan waxba i taraynin, mid aan koobiya ii qabanaynin, mid aan asagana oodinta aan iska soo dhifanaynin waa adinka. Wallaahi baanan irir dambana idinla ahayn. Ruuxii Dir ah ee yidhaahda irir baan ahayna, hooyadiin iyo aabihiin iyo doofaartii idin dhasho wasa, anaa idin caayaya. Eeyuu dhaleen. Maalin walbaa wiilasha iyada dariiq ka wada ooyayaan. Maalin walbaa xoolo dowladeed inta lagu cunaa la leeyahay cashuurtayadii baa la cunaa. Adeer, canshuur dambe oo la cunaya ma jirto. Waa yantii, mana idinka rabna canshuur. Ciddaad canshuur u haysana subaxa saakaya hala gooyo. Ey ay dhalay baanahay, ey ay dhalay baanahay. Amar Ilaahay kuma darne, ayadoo Xamar lagu kala tegay oo lagu kala guuro, laba qalbac inta la noqday dabayluhu ay garaacayaan. Amar Ilaahay kuma darne. Haddaad arki weysaan, aniga isoo raadiyey. Adeer, waa lagu kala tegayaa meeshan. Ama dadka maas u xirto habeenkii guryaha ugu dhaca, ama wiilasha ciidankaa hanka ka jabiya. Adeer, dowlad baa la dhisayaa, Lafta Gareen baana madaxweyne ii ah. Tuuggii tuugga dhalay ee Raxaweyn ah ee juq yidhaahdana, wallaahi afkaa booda laga dhigaya. Ey ay dhalay baa laleeyay, ey ay dhalay. Odaga xumo Aadan Saada Suur ah iyo afarta xabo inta xildhibaano mar hore inta soo noqotay magaagtay ee martay ee maalin walba leh annaga Baraa waan tagayna, annaga Baraawe. Ar Baraawe imaada, ar doofaar yahay, doofaartu dhashay ilma Raxaweyn. Adig kala warawiirta miiran oo togsiga ku jira. War maxaad ka baryaysaan? Webiyaad haysatiin oo beeraad haysatiine, maxay tahay Aadan Garam Garam halka malyan ee la siinaya? Caawaalidilaya batroolka Soomaaliya saxiixi waa ku jiidaya. War waxaan maxaa iga soo gaaraya male. War ilmahayga daadna maxay ku reebaysaa male. Caqli ma jiro. Waa lax dhukan col iyo abaar moog. Meesha nala ku dilayo midideedaa saas u wadana. Yaa noogu soo hormara dadka? Midka doqonka ah, midka ducfiga ah, midka aan dadka waxay galaan iyo waxay gudaan aan garanaynin baa dad iigu soo hormar. Wallaahi oo bilaahi, maanta markaan wiilashaas yararkaa ee lambar 50 ka dhawaaqaya markaan arkana, madaxaasaa i xanuunay. Waryaa, kumi iyo taane iyo waxaad cuntaan annagana weydiista. Waryaa, akoonana soo furta, annagaa idinkugu shubayne. Wallaahi bartaas weligay hal maalin baa lacag yabo ahay. Anoo Beled Xaawo joogaan weligay lacag yabo ahay. Halkaas akoonka inta idiin saaraan Soomaali weyn oo dhan wada dhex dhigaya, midka doolarka ku ridaya iyo midka halka doolar ku ridaya. Lacagna ma waayaysaane. Dowlad meesha ma joogto, mooryaan mooryaan dhashaa joogtee. Webiyadiin iyo dhulkiina ha ugu yeeranina. Xaaraayaa isku timid. Ninka wasiiradiisii ka tegay waa dadka iga yaabiya, dowladnimada ka fahmay muqallasnimo. Madaxweyne dhan ee dal lagu sheegay baa muqallas ah. Madaxweyne dhan ee dal lagu sheegay baa inta kiniisada gale ka ooy. War yaa ku arkay dul islaama oo meesha dhex taagnaa? Yaa casuumay? Waa soo orday, waa sii orday. Wasiirkiisii maaliyadda waa ka tegey oo kii arrimaha dibadda waa ka tegey. Asagaa socda wax walba asaga. War dowladu xaggee joogtaa? Ma dowladaa waxaas? Waxaan ma dowlada? Mooryaan mooryaan dhashaa walba soo dooratee, mooryaantii soo dooratuuna meesha u joogaa. Wallaahi buusan imatalin oo bilaahi baadan imatalin oo wandhay madaxweyne aanan ku lahayn. Tuugooyin qaa'imiin ah oo qaa'inul wadan ah oo ummadda halkaa cunaa ku dhegay baa ti. Waryaada qaada, ugeeya caaw, ugeeya caaw. Doofaarta doofaartu dhashay ugeeya caaw. Maxaa iga galay anigu? Ilaahay inaan ka baqa mogiyo, wallaahi baana weligay aadanana ka baqin. Allah raxmaanka inaan ka baqa ma ogiy, kama baqo anigu. Hadaf aan leeyahana weligay kama waaban, kamana weecan. Ha farxa ii sheeg, Fircoon oo saaka inta nise loo dhiibay habeen walba malyan ku qaadanaya, marna gurigii Habarqadiijo inta ku salbabaqay leh hallay qariyo sidii Fahad Yaasiin, hallay qariyo, hallay qariyo sidii Fahad. Ayax tag baa liya, ayax waa horuu tegay eelna reeb. Moo inaad shabaab tihiin, inaad tuugooyin wada tihiin. Adeer, waagi la idin soo sheegay haddeer ma ay. Wallaahi tuugadii tuugadeedii baana tihiin. Yaa dowlad, yaa dowlad u tihiin?
Yaad dowlad u tihiin? Gaajo yahay, gaajadu dhasho guryaha dadka inta u dhaca, weliba guryaha dadka furanaya, fuulaya. Yaad guri u tihiin? Yaad u tihiin? Maafiya yahay, mooryaantaaho mooryaantu dhashay, yaad dad u tihiin? Yaad tala dadeed u haysaan nimanka Imaaraadka iyo iisoo dhawaysanaya caawa Carab islaama? Waa arkaya inta wasiira iska dhigay odayaashoodii Carabta, odayaashoodii baan qaati bilaahi ka taagnay. Saakaa waxaa la ii keenaa habar habar ina heblaan nahayaan, ina nahayaan, heblaayaan nahayaan, waxay rabtaa nabadgelyada Soomaaliya. Goormee aniga iyo Carab aan walaalo noqonay? Goormeen walaalo noqonay? Ma 40 sane kabacdi aan walaalo noqonay anagii Imaaraad iyo Masaari? No, wa iima ahan, iima ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenyaan caawa ka jecelahay. Carab iyo Kenya markay noqoto, caawa Kenyaan jecelahay. Saa Kenya ii dub eg. Etoobiya waaba xarunta dhan eeban anugu ka soo farcamayba eh. Waxa af Soomaaliya ku wada hadlahayo, garam gaja gaja ku wada hadlahayo, wada qurux badanoo wada kaalay arag, kebigood marka laisku wada daray waa Dir. Haye, maxaan idin iri? Anoo Etoobiya anigu aan ka soo jeedo oo beeshaydu ay leedahay oo Dir ay leedahay oo meesha aan ka soo farcamaba ay tahay, adeer, saaka wallaahi baanan Carab raacaynin oo bilaahi inaanan Carab raacaynin. Abiy Axmed waaba walaalkay ila dhashay eh, waaba mid aniga ila dhasho dhiiggayga eh. Wallaahi baanan Masar raacayn oo bilaahi baanan Masar raacaynin. Lafta Gareenna iga gaarsiiya. Meeshaan shirkii Khamiislaha ahaa waxaa lagu go'aamiyey in laguu soo diro wiilal yaryar oo la tababarayo oo wada sirdoon ah. Waa in aad amnigaaga iyo sakuuradkaaga uu socnaado. Tan kale oo labaad, ciidan baa lagugu soo wadaay. Waa inay Koonfur Galbeed hooye hadday joogto oo gabari hadday joogto oo mid caqlile ay joogto, kulligiin waa inaad kulligiin furinta dagaalka inta soo wada istaagtaan, lab aad xirataan siinka dheer ee birta ah. Najaasiye, maalin walba waryaada maadinkaa la idiin soo shirshiraya, maadinkaa la idiin shiraya. Ninka gurigiisii asagoo qaawan ka soo tegay, anigoo gurigayga anoo qaawan ka soo tegay, doofaarkii anigu saan u wada ilaalinayna, doofaarkii uu soo cararay baa saaka waxaan usoo soconnaa. Waa gaajo, waa waxaysan tahay, balaayaa ka jirta, waa gaajo. Maxaa gaajo keena? Koonfur Galbeed iyo gaajo xaggee iska soo qoomaa? Xaggee isaga yimaada? Madaxweyne dhan baa international wuxuu ka hadlayaa UN-ka, markaasu wuxuu leeyahay Soomaaliya waa problem, waa fighting, waa problem Soomaaliya. Markaa fiirisada tare, muxuu ku hadlayaa? Waxaa jira jocaana jira, hungry weeye. Maxaa ka dhigay? Waay, aawa beeraha yagii? Aawa beeraha yagii? Sagaal maraakiib, sagaal waxaa la keena markab dhan oo buuxo qaraxyo iyo alaab isku jirtaa la keena. Aawa, yaa qaatay? War yaa qaata wixii Soomaali weyn ay soo suuqa Bakaara dabada looma gelinoo tuu kale ma keenin, tuu kalena looma geyninin. Yaa qaatay? Aawey? Kaaman baa meel lagu xiranaya, habar walba mid bay horjooga u tahay. War aawa budkii dhala? Habar walba mid bay horjooga u tahay. Anigabaa heedha iskale halkaan barakac weeye, anigabaa iskale beerkaaga la kac balaaya kulaqada imad Allah. Markaasaa guri cido islaameed ay leeyihiin baasaa inta loo weegaaro oo teendhooyin lagu xiray baa lagu tuugsanaya. Risiqii baa halkaa galay. War dhulka yaga aan falano, dahab baa noogu jira oo dool baalkii shidaal baa noogu jira oo wax walbaa noogu jira. War gaajadan annaga aan naga harayn ee na daba gasha maxay tahay? War 5 sano ina Farmaajo joogay, wandhayna caalamka inta loo taga lama dhihin gaajaan haysa. Waa maxay dadkan gaajada iyo muqallaska iyo tareenka iyo kaniisadaha iyo ka wada ooyahay? Maxay ahayd waxaanu mooryaantaanu? Maxay ahayd aan dhargaynin oo aan yaxyaxayn oo aan yaqyaqayninin? War anigu ciil baan inta u dhintay oo meel fadhiistay baa Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah baan keligay naxdan u bakti. Talow muxuu sheegi doonaa markuu meesha yimid? Talow muxuu oran doonaa? Waaba ooyayaa. Waxay ummadaha dhan ay ka hadlaayeen madaxweynihii ii sheeg ka imaanayay ee South Africa ka imaanayay. War daamankani iyo waxaad naga soo qaadateen siiro oo baljaysna na siiya. War hal mar oo aan dhintaan naftu iga baxaysaa, mar labaad dhiman maya. Hal mar baan dhimanaya, hal mar baan dhimanaya. War ma wuxuu awoodi waaye Africa wadankii diyaarad lagu duqeeyay buu dalkaygu ahaa. Dhibaatayna hooyadii naga gashay oo iga gashay maxay ay toonay xoolana waa ay kala goyseen oo afarta daamood baad ii kala qaybiseen oo apologize ka bixi haddaaba meeshii tagtay. Haddii kale maxaad ka doontay? Bal muxuu ka doonay? Yaa noo sheegi kara? Waa soo orda suwaayo suwaa orda, waa taga Maraykanku taga. Aawa dalkii uu haysta? Aaway, aaway? Habeenkuu yimid baa ir sow carar nabad ma ahan. Ilaahay baan ku dhaartay, hadday dalku laba laba isugu kacayaan, Ilaah waa ka iiga sareeya. Waa meeshaan laba laba isugu dilayn maantaan kor taagana. Ilaahay baan ka barya baarlamaankay soo doortayo. Ilaahay baan idiin baryaa mar kasta, Ilaahay baan idiin baryaa.
Kuwii kuwaas nagu soo daayay, Ilaahay waxaan idinkaga barinay inay jahanabo, jahanabo inay idin cuntaan. Ilaahay idiin weydiisan sumcad xumo iyo sharaf xumo iyo annagii oo ayda kala galnay iyo kow hadeeraan kowsan. War Xasan, haddii ummadda si kasta la yeelo oo bidix la maro oo midig la maro, wallaahi buusan halkaa haddii afka inta la geliyo halkaa, wallaahi buusan dhaafin halkaa, inuusan u degaynin. Iimaan Allah uur buuxiye ma la yiri? Iimaan Allah uur buuxiye. Wixii aragtidiisa ku deeqdaa, uuntiisuna ku deeqdaa. Wallaahi baan Xasan one day qofka waxaa looga tagaa hooyo 50 ley ah baa looga tagaaya. Wallaahi baase one day Xasan inta meel soo istaaga aana xataa madaxweyne lahay saa umaba qalbaba. Dalba owyaa kule, wareerba owyaa kule. Ummad un tuugsanaysa, ummad un lacag raadinaysa, ummad un adduunkii gurbinaysa, ummad un la keena leh, ummad un la maamul goboleedka iyaasaada ummad waa un dacwo. Carab ordaysa oo garbasaare waaweyn oo shala meelay jirta maaqaa najaasta najaastu dhashay ilma nahayaan. Masiibo aan ummadda qabin Ilaahay ha idiin keeno. Allah yaqud cumrak Rabbi, insha Allah jahanabo Allah idinku shubo. Ilma nahayaan, doofaar doofaari dhashay. Ilaahay baan ka baryay korontada iyo biyaha iyo gaaska iyo waxa aad noogu fiirinaysaan. Ilaaha Arraxmaanka ah adiga ku sameeyey, aniga i sameeyey, Ilaahay baan ka baryay sulsul inuu Ilaahay idinku kiciyo. War maxaan ka haysanaa annagu Carab? Maxaa noo geeya annaga Carab? War mooryaantaan mooryaantu dhasho annaga rabta inta kulligeenna qaada inayna iibiso, bal ka sheekeeya. Waryaada qaada, xaafadii laga xukumay ugeeya. Xaaraanta xaaraantu dhashay ee meesha wada fafadhidaa, wallaahi baanan idin dhaafin, wandhayna idin dhaafaynin. Mooryaan yahay mooryaanteedoo isku timid waa qawlaysato, af iyo casaa loo galay. Markaasaa maalin walba waxaa lagu leeyahay, xaggee dagaal u aadna? Lafta Gareen waa in lala dagaala. Lafta Gareen maxaa idinkaga uray? Maxaa idinkaga uray Lafta Gareen ood ka rabtaan? Adeer, saddexda gobol caasimad bay isku bedelaysaa. Lix gobol indhihii noo shanta ah bay lix gobol noqonaysaa Koonfur Galbeed. Ninkii nixi lahaa iyo ninkii diidi lahaa, ninkii nixi lahaa iyo ninkii diidi lahaa, lixda gobol wallaahi caasimadda bartaabaa lagu furaya. Nin yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan Mahad Fircoon iyo aanan la joogayninin iyo Fiqi Madax Ballaar iyo Xamse Boy oo guryahooda ka shaqaynay. Wallaahi baanaan la joogayninin, la joogi mayno. Afarta inta wasiireed ayagaa qaatay, wasiiradii ayagaa qaatay, wada eeda ah ayagaa qaatay, ayagaa isku wada, kulligood waa wada Shabaab. War maalin dhaweyd ninkii Aamina, gabadhii Aamina, Allaha u naxariistee, dilay. War gabadhii maskiintahayd Ikraan ninkii dilay. War ninkii dilay gabadhii, ii sheeg maxay ahayd tone, Maryan Haaruun ninkii dilay baa maalin dhaweyd waxaa la keenay si sirdoonka lagu soo qabtay. Fircoon asagaa diiday. Wiilkii maxkamadda sare haysta wuxuu ku yidhi ma aadi kartid. Xeer ilaalihii qarankana wuxuu yidhi ma buunbuunin kartin. Bal ka waran, ma ninkaasaan Shabaab ahayn? Ma ninkaasaa aniga dowladnimo aan weydiinaya? Ninka yidhi ma la sii dayn karo gabdhihii dhintay inay ayagu dileen, ma ogtin inay ayagu wada gaan yihiin? Soo ma ogdin oo Shabaabka la sheegayaba ayaga ay wada yihiin? Cali Dheere ayagaa meesha u fadhiya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay maya, ciidan waa in la keenaa, waa in ciidan la tababaraa, waa in masaare ciidan loo dhiibaa. Aaway wadankii intaasoo sane anaga nala soo halgamaya? Aaw, xaggee looga tegi? Xaggee looga tegi? Wadankii dhaqaalaha wadankiisa inta ka soo qaada xataa kaayaga ku bixinaya. War maalin walba ma ciidayada iyo calankayagaa la gurbinaya? War sideed wax ku wadaanood ku rabtaan? Najaasi ay aan dowladnimada fashilka ka wada oo waxba aan garanaynin. Hub baa loo madaxtooyada dhexdeeda hub inta laga raray oo shaydaan cadaala ka raray buu ciddiisa u geeyey. Yaa lagu dilayaa berri? Yaa lagu dilayaa berri? Waxa isku dilaya xaafadaha dariskaha isku dilaya. Maalin Mareexana lagu duulo, maalinna Qubaysa lagu duulo, maalin bicidaa lagu duulo. Hubka halkaasaa laga qaaday. Waa adiga dad raba doorasho dadban, macnaheeduba ay ku jiraan doorasho dadban keliya waddankaanaa lagu haysta. See lagu haysan karaa dadkaanoo dhan? Tikremiya masiiba idin disha, masiiba idin disha. War anigu halkaasaan idiin soo fadhiisanaya. Markaan damco inta idiin soo galbaan kulliginkaadi biq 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 idinkaga wada siinaya. Naagta idinka cabaadsiisaa waa aniga. Tuuga yahay tuugadoodan ummadii islaameed oo dhan, xataa kuway ayaga ka dhasheen xataa sharafta ka dilay. War magaalada Muqdisho duqii magaalada la isku haystaa. Mid walba wuxuu rabaa midka taagga u saxiixaya. Walba waxaad aragteen hanti dowlad ee ummad ay leedahay, mid dhintay iyo mid nool uu hanti uu ku lahaa oo qof kaa cafi kara aan la arag baa lee hala xariiqo.
Gawaankii weynaa hala kala baro, bar hebel ha loo xariiqa, Fiqi madax balaar ha loo xariiqa, ha dhiste horta curubo hala dhiso. Xasan Sheekh walaalkiisa lagu qoraya, hala dhiso, hadhow ha loo dhiso baalki. Ninka dhan ee laleeyahay madaala saasaa loo wadaa. Shacabkana muxuu rabaa hadhow inuu yidhahdo $1 soo aruuriya, $1 soo aruuriya, ku nadiifsa jidkaaga. Wuxuu rabaa lacag u dhaco, berina Masaraa la wada aadaya, waa la wada tegaya. Ilaa waa Tigree u shaqeeya, dowlado shisheeye u shaqeeya. Annaga nooma shaqeeyaan, waxna nooma qabtaan annaga. Ninkii moodaya inuu ayaga wax u qabanayo, uma qabanaya. Lacagta yartaa ee laga helo waxaa la geynaya Masar, Qaahira la geynaya. Markaasaa gurya lagu dhisanaya, naagaa ilmo looga dhalaya. Xalaal iyo xaaraan wax u kala soconi ma jirto. Ilaahay kaaga xishoon maya oo kaaga baqi maya. Mararka qaarkood wallaahi waxaan isweydiiyaa inta keligay meel fadhiisto, war ummad xoolaheed ayada la ii dhiibay oo dad masaakiina xoolaheed aniga la ii dhiibay, guryana kama dhisan karo, goodina kama dhisan karo, because caloosheeda halkaan gurigaaba iima dhaafayso. War dadkaani ma jannadaa loogu bishaareeyey? Dadkaan ma dadkii jannada loogu bishaareeyaa? Dadkaanu aakhira ka baqi mayaan. Guryahay wada haystaan aysan lahayn, waa ku tukanayaan, salaad buu tukanaya, cibaadada waa kaaga horeeya, masaajidada waa kaaga horeeyaan, tuuganimada waa kaaga horeeyaan, dalka dhicidiisa waa kaaga hore. War waxaa idhi anigu waxaa, war ma keligayaa Soomaaliya mase waa ila qabtaan fikirkaasu? War ma ila qabtaan fikirkaasu? Ummad dhan ee maxay ay tolay wax dhacaysa ee wax cunaysa ee haddana cibaadadii kaaga orod dheer, guryihii bay ilmo ku dhalayaan. Cunugaa la dhala ma xalaala marka? War bal culummada noo weydiiya, ma xalaala gurigaan xaaraanta ah oo xoolaha xaaraanta ah lagu dhisay oo dhulku xaaraan yahay, cunugii ka beermaa oo ku dhex dhashaa ma xalaala mise waa wacal qaranku leeyahay? War bal culimmada hadda noo weydiiyo. Habartii waa ordaysaa belef ayadoon keenshali wadan oo labada naasood ka habaq siinaysay, kaa hor imaanaysaa, kurtun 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 ayagoo leh. Markaad aragtid nidaam xumadooda iyo dowlad xumadooda iyo waxaa Xamar dhex fadhiya say u wada egyihiin, wallaahi baan ku dhaartay inaadan waxba hal nunta xataa aadan weydiisin. Dad baana dawladda ma dowladaa joogta? Waa maafiya ciyaal suuqado berigaata roose oo gaan eh. Shabaab, shabaab miyaa dowlad aniga ii noqonaysa? Markaasay waxay ku leeyihin habru waa ordahaya, waa maqiiqayin, waa shabaabka waa kuwii bambooyinka iyo waxaan is idin xambaari jiray rasaasta wey. Waa ordaysaa habar walba laba naasooda kiishay la ordaysaa ayadoo tuur leh, say tuurax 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 leedahay. Habar caddaana markay hartay kaadida faa inta isku siida ay laba naasood salaaxid ugu dhaqaaqaysa. Naagiyaa waxay leedahay, "Ayuu lesbian?" Markaasay leedahay, "Maya, maya, I love it, I love." Waa been, ma taqaan. Waa waxayba isleedahay dacaba adag waxa lagu siiyo balaaya idinla wada hore adda weynaado. Odayaasha miyaa sheegtay mid walba dhuguf dhuguf intuu yidhahdo, midba midkuu ka fool xun yahay, uu ka fil daran yahay, uu ka dadnimo xuma yahay baa dowladdii waxay u tahay dad madax u ah. Markaasuu mid walba waa ordaya asaguna qanjira weyn, qanjira weyn, abayo hebel muxuu soo hela, adna soo hel. Madaxtooyada isku dilaya, malyan baa loo daadinaya, 2 malyan bay soo qaadaysaa Masaari. Ilaah waa ka igu og, madaxtooyada iyo guriga Habar Khadiijaa la keenay. Markaasay saa u kala qamaamaya, aniga isii. Markaasuu saa u ordaya kii fircoonkii inta saa u duuduubo oo u duuduubo halkaa kilkishaa ku qaaday. Waa wixii aan arkayno, caalamkuba xataa ay ku qosli jireen halkaas jaakada in la gelinayo camal, saa loo gelinaya jaakada camal weeye. Markaasuu inta loo ordu la dhumanay, markaasuu celi wareebelo noo ya uley laba indhoodoo kulkulcsanna waa leh. War maxaa iga qaadaysaa? Anigu halkaasaan hedha kaa caayaya, weligay waa ku caayaya, weligay ku dhaafi mayo, idi dhaafi mayo. Kuwaasaa lagu leeyahay reer abti bay ku yihiin. Waxaasaa la leeyahay reer abtigay, abtiyaashay waa nimankii calanka Soomaaliyeed wax ka keena gobeerno. Waa dadka ugu dunta wanaagsan bay abtiyaashay kasoo jeedaan iyo gaanka Habarguduro wada boyntiga xalaasha ah cuna. Daahir Aweesoo kale waa abtigay, waa shiiq, waa dadkan jecel ya aan mabdaa aan ku kala duwanaan haddaan rabnay. Abti, abti, waa ku salaamaa dhawaa iga soo daba tuurin. Abtigayaa tahay, waa calankaasaan ku saara. Abti, abti, waa ka baqaayo xoogaa saas inta laba indhooda kuuskuusan hadda okiyaalu barta, saa laba indhooda kuuskuusan ka siiyo buu ordahaya. Markaasaa kuwii kala dhan waawado carabtii saasay u fiirinaysaa. Nacala talla caleyk alaleey inta la fiiriyo ma yaxyaxyaan, ma xishoonayaan, dadnimo male. Wax allaale iyo waxay ku toorayin oo caawa aad ka qaadi karta lama arko. 2 malyan aa loo daadinaya. Markaasaa 1 malyan markuu asaga qarsada iyo bar buu 500,000 inta usoo bixiyo u qaybinaya. Markaasuu adiga intaa qaado, adiga intaa qaado. Waa wasiiro dhan, dad lagu tilmaamayo wasiir weeye, haykalka wasiirka weeye. Bangigii waa xaalufinaya, aboor weeye, aboor. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa maqli jiray qabrigaasi qori saar moogiya qori ka qaad male, waa aboor.
Markaasuu mid walba waa ordahaya, saas difaacay inta meel isugu galaan buu midba midka kale ka cararaya. Waxaad leedahay wallaahi mararka qaarkood marka laga sheekeeyo ama kaliibya la iiga soo duubay halkaa mobayladayda ay ku jiraan, haddii aan dadka tusi lahaa naxdin bay wada dhiman lahay. Markaasaa inta sawir laga qaada meel dheeraa waxaa la yidhahdaa arag guryo uusan dhisan oo inta niman siyaasiyiin ah oo caqli iyo maskax ku ga'muray ay dhiseen. Guriga Habar Qadiijo muraayad wey, Ilaahay baan ku dhaartay, batoon batoonba batoon buu kuu dhiibaya. Remote baa qaarkood lagu furaa. Markaasuu inta saa u dhex fariistay saa noqday, waa gal dhacsanayaa. Markuu yiri yaa ninkii madoobaa oo joxorta lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan sir maalin dhaweedoon arkay wareedhaaya madiyaaniyo doornafaad buu isla dhacay. Hal xaboo basal uu ekaaday meel uusan weligiis geli jirin uu gala kulayl aan weligiis meel mukayf dhal midhaa isku shidi jiray. Markaasuu saa inta yiri oo saa yiri dadka saa u taagan yahay, markaasuu ku u bogi waaye. Habeen barkii inta u dhaco wuxuu leeyahay la soo qabtay hebel. Waxaasaa dowladnimo? Dowladnimo ma taasaa? Dowladnimo ma dhiiqada Xamar dhex taallaa? Dowladnimo aawey? Ma madaxweyne dhanoo inta safray wasiirkiisii arrimaha dabadda ka tegay iyo wasiirkii maaliyadda ka tegay, asaga IMF t dhex taagan? Caalamkii baa yaabay. Intaas buu Farmaajo madaxweyne ahaa. One day IMF t World Bankiga ma uusan ag tegin. Baylaa la xaaltamay, saa la wada yaaba, waa la yaa aaway baa la yidhi wasiirkii arrimaha dibadda. Markii kabacdi ale ha loo cidiro ilaa 25 qofood oo min shan iyo toban toban iyo 5,000 laga soo qaataa la waday oo la xaraasay. Waa madaxweyne dhan ee asaga dhanba muqallas ahba. Markaasaan aniga dowladnimo u ictiraafaa? Marka see ugu ictiraafaa? Kuwa waxay ku leen dowladda ma la shaqa. Xagee dowladu taallaa? Dowlad magaca laga hadlayna, xagee dowladu taallaa? Ma dowladaan arkay nin IMFta asagii taagan waa xaydxaydanaya, suu asagii gaatamaya, waa gaatamaya, waa gaatamaya, saas intuu geesiisa yiri arya iyo damooha intuu alla hoogaye alla dowlada xalqa ya asaa waxaa la leeyahay asagiyaa waxaa lagu leeyahay aa wasiiradaadii, wasiiradii aawa siu leeyahay aryaa waa ku ceeboobee day. Hadda waa in waa madaxweyne dhan lama rabo inuu tago, lowga xataa ma ahan. Aaway brotocoolkii? Eber weeye. Wuxuu keensaday qoom ayaga dhanba iska daba sidii taluugta iska daba dhawaaqaya. Markaasaa oo daar rogan mid walba wuxuu isleeyahay jaaniska maanta ku haysatahay, maanta meeshaan yartaa wax ka duubo. Waa niman ay ku jirta ayaga dhan wax duubo, wax dhis kuma jirto, oo dal qaba kuma jirto, oo dal hala sameey kuma jirto. Waxaa ku jirta nin walba dalka duubo. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay duubo dalka? Maxaa u dana marka? Maxaa noo dana? Waxaa noo dana aayaheena inta ka tashano. Aaway Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo Reer Xamar iyo Jareer iyo Hawiyaa dulman? Yaa adeerayaal, halkaas aan isku dabagalno. Dalkii naqbaa ka daay, ka daay, waa inaan qaadnaa. Dhulkii roobaa walaac yiri, walaac walaac. Annaguna maxaa dhacay? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku fahamno, inaan wax ku cabirno, inaan adduunkan aad u jeediinoo dhisan hal habeen laguma dhisin, habeenba step by step baa loo dhisay. Marka waa inaan anagu caqligayaga iyo maskaxdayada inta ka korno waxaan ay khuraafaadkan dadkaan wadaan, waa inaan anagu dalkayaga dhisanaa. War wixii dowladnimo raba 40 sano waxaan u maraynaa. War ciddaan saraakiisha ha la siiyo, war ciddaan gobartooraha gobolka ha la siiyo, war ciddaan madaxweynaha ha la siiyo, war ciddaan wasiirada ha la siiyo, war mar un dowlad ha la helo. Masaakaan dowlad haya ma hayo. Meel maran, guri maran baa saaka hayaan dhex taagan haye. Wixii shala lasoo dhoodhoobay ina Farmaajaa aniga iga fiicnaaday baa cawda loo raaciyey. Ina Farmaajo sidoo aniga iga fiicnaan karaa, waa inaan doorasho dadban dalka ku haya. Wallahi baanaan doorasho dadban cidna anaa ka yeelinin. Ciidanka Soomaaliyeed baan yeelaynin. Hadduu ciidanba jiro waa wiilasha dagaalamaye. Waxaan yeelayn shacab weynaha Soomaaliyeed oo dhan baana yeelaynin, international communitygaanaan ka yeelaynin. Adeer, doorasho qof iyo cod ah Koonfur Galbeed baana loo dhigaya. Wallaahi Lafta Gareen baa noo qabanaya. Waa taabacsana ninka qarannimada u shaqaynaya ee lafteeda u shaqaynaya ee ludigeeda u shaqaynaya ee caawa gobol Soomaaliya ka mid ah. Anu gobol kasta oo Soomaaliya dadkayga degan kulligood Soomaali waa ii Soomaali. Hase ahaatee kuwana aan narsanno, war aan harsanno, war aan shidaalkaan cunno.
Hawada korontaa isku bedeli karta. Etoobiya waa aragtay biyihii ay xiratay, korontada Africa u qaybinayso dhanay ka dhalatay. War baabuurta korontadaasaa gaari karta. War waxaan badaha ku kaydsan aan cuna nagnagiiga waa la ii diiday. Maxaan aadayaa marka? Caqligu tag buu ileeyahay. Yaan aadayaa? Waxaan aadayaa gobolkii aan isleeyahay waa gobol Soomaaliyeed oo dhib uusan ka jirin baan adar isku sii daynayna. Yaan aadaynaa marka? Lafta Gareen baan u tegaynaa, xafidahullah, isagaan ag tegaynaa. Wallaahi naf weliga iyo Allah Lafta Gareen ima yaqaana. Caawa waa laga yaabaa social media inuu iga arkay. Hal habeen un baan xaafad uu leeyahay aan tago, uu isaga xataa uusa joogo. Wallaahi buusan caawa aanan dad in shaashadaas iska aragna ma aanan aqooninin, laakiin waxaan caawa ku taageersanay Koonfur Galbeed koobka biyaha uu u diray. Aniga halkaa jooga isagoo ii diray iila mid tahay. Adeer, qarannimada Soomaaliya ka dhalata gabadha halkan joogtay ee ilmeheedu xabsiyada ay ku xiran yihiin oo gaaladu ay haysataa halkan ka dareemaysa. Halkan wadan safaarad la rabnaa, wadan ilmaha ayagii gaalada gurata noo soo celiyaa rabnaa. Dowlad aniga saaka ma raba, ila waa gaajoona, hangari baan ahay, hangari baan ahay, abaar baa ka dhacda waddankayga, colaad baa ka socota, madaxweyne ku tuugsanaya ma rabe. Madaxweyne waxaa rabaa sanka markuu saacidka u taagayo yaa laafyadana ku daraya jagaga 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 jagaga, six pack leh maahane. Araya dadamooha ma raba, yaay dadamooha. Yaa dadamooha ma la rabo. Waxaan rabnaa adeer mid saaqirada inta u taagayaan ku iri, sanka cirka saa inta u lalinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka line isugu geynayaan rabnaa. Maxaan ku falayaa anigu Fircoonoo miirano 1 milyan haddii loo daadiyo iyo 500 haddii loo daadiyo saa u xaabsanaya wiilasha masaakiinta, maalin walba wiil ugaaranaya. Hadda xataa waxaa la sheegaya wiil shiiqaala inay ku dheganaayeen maalmahan ay lahaayeen oo sargaal ah, maxay ay toonay hal ala raadiyo. Wiilashii saraakiishahayd ee qaranka usoo shaqaysay, nimanka ka fakan lahay ee Carabu intay kusoo dirtay lacagta yartaa ku qaadanaya, wiilashoodii la dilayo. Maxaan ku falaya? Markaasaan dowlad u aqaanaa? Najaaska doofaarka welibana ah, markaasaa aniga dowlad u aqaanaa? Kii wiilashii ciidanka ee dalka u shaqaynaya ee shisheeyaa ka celinaya, inta habeenkii Amar Khadiijo Carabta soo fadhiisato, labada lugood miiskiisa u saartaan, lacag yar loo daadinayo. Kam shuufnaa maraakiib yiri macadallahi huuri. Adduun 2 shilin waa dhammaataa, laakiin dhignatigaaga iyo qarannimadaada Soomaaliya maalinna ma dhammaato, maalinna ma dhammaato. Doofaariyay doofaartooda waa ay wada daawataan, madaxa wada qaagaanka oo qarafaan wada dhuglayaasha ah. Laa inta idin caayo oo idin caayo oo saan cay idinkugu wado bishishin xumadiina iyo nidaam xumadiina. Wiilasha masaakiinta ah waa mid aad saartaan, iisheeg, bandow aad saartaan. Ma inaana la soconaad mooda? Wiilasha saraakiisha oo Xamar jooga waa midaad bandow saarteen, waa midaad tirahdeen ha lasoo qabto, ha la raadiyo, kuwa ay fakad ku maqan yihiin. Waxaasna waxaa dhigayaan labada nin ee Masaarida ah, ninka Masaarida ah iyo ninka Imaaraadka ah. 4 shilin baana laydinku shaqeeya. Haddaan dabada saa laidinkaga wada gubayn, saa haddaan dabada laydinkaga gubayn, haddaan ho laydin dhihinin. War ma nin asaa gaaya wiilkaaga adiga kuu diri kara? Tuugayay tuugadu dhasho mooryaanta wada u. Wallaahi baanan idin dhaafin, dowladna aydan ahayna, mooryaan tuuga ah baa Xamar ka socotaan leh. Maalintii Ilaahay keena halkaa naagta Baydhaba fadhida ee Baydhaba ka batorida ee Baydhaba saa u taagan waa aniga ay dhalay baana. Qurba joog oo dhan haddaysan inta isugu timaado doorasho qof iyo codob Baydhaba laga dhex qabanin. Waxba luuqyadaha galanina. Aniga 4ta sano soo socoto dambaa lay tagtay, yaa la doorana? Ma tuuggii waxaan dooranayaa kuraastayda boobay? Ma tuuggii waxaan dooranayaa kursigii cidda islaameed weli hawadaa ku maqayo reer abtigiis? Makaasaan dooranaya? Hala doorto asaga, hala doorto, ha loo olo oleeyo Farxiya, ha loo olo oleeyo. Makaasaan u olo olaynayaa? Ilaahayow, haddaan kaas kuu olo olaynaya, Rabbiyow, Rabbiyow, jaanaba igee. Car qof dira oo u olo oleeyana hala arko. Najaas yahay najaastooda. Wiilashiina yaryarkayd baa saaka ayda ka wada ooyaya ayaga dhan. Maxaan cunaa, maxaan laqaa ah, soo wada shaqo tegay, dulliyow isku yimid. La hadla wiilasha lambar 50 joogo. Inta u tagtaa waryaal xoola u qashaan, waxaad tirahdaan annagaa idiin maqana, Koonfur Galbeedna u dareera dhaha oona dareeriya. Maxaa dadka guryahooda idin dhigay? Maalin walba idinla cashuurtayadii baad cuntaan oo guryahayagii baad ka cuntaan. Najaasiya najaastoodu. Mid walba isbitaal dhalla iyo dabakaayad dhallo inta meel ka furtay wuxuu leeyahay anigu halkan baan hantidayda, xasaanadan baan hantidayda ku ilaashanaya. Hantida intee ka keenteen? Yaa idin siiya hantida? Huu xaggee ka keenteen? Madika xooggiina aad shaqaysateena? Tuugayay tuugadu dhashay. Wallaahi baana kuwa cidaydaan idin wada dhaafayna, mid mid baan idiin soo wada caaya, mid mid. Tuugayay aruurtay oo mooryaanta ah.
Mooryaanta ku haysa mid walba wasiir dhala iyo wasiir ku-xigeen, markaasay wada ordayaan, saa u qabaamayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeen soo ordaya, waa qabaamahayaan. Nacallaa sharaftiina ku taale, xaaraaya isku timid wada dawdarka ah. Ma baan anigu risaaqad weydiisan laha? Wallaahi baana weydiisteen oo bilaahi inaana weydiisteen. Caawa haddaan meel kasta aan taagnay, haddii gurigaas dariiqaas u maraya aan is ag marayna, saasaan u ag mari lahaa. Hor anigu qabkayga, sharaftayda iyo dignitigayga weelashada tegaya, anoo gabar Soomaaliyeed oo qaran Soomaaliyeed u duulinaya, wallaahi baanan Carab nin u wato oo guri uu kira oga jiro ka baqayo, beri ayis oga baqayo, wallaahi baanan raacinin dalkayga. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad wax. Annagoo intaasoo malaayiin ah, annagoo intaasoo malaayiin ah ba afar nin aan u jujuubana, hotel guba, guri guba, dad guba, baabi'iya, baabuur la dilo, weli ayagoo ka hadlaya maaragta. Saa waxaa la isaga kay dhiga dowlad inta ookiyaal. War ookiyaalihii horta caawi, ookiyaalihii baaba igu fiicnaa. Ookiyaal inta saa loo gashtay oo mukayf aan weligeed iyo alle derbigu ku rakabayaan derbiga. Haddaa guriga Habar Qadiijo gashaan, Ilaaha baan ku dhaartay, intii aragtana waaba aragtay, derbiguu saa ugu rakibayaan. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad isleedahay heedha ma jannadii adduunkaad dhex fadhidaa, ma jannadiibaad dhex joogtaa, quruxda iyo sida laga dhigay. Caawan ayaa ku boordadinaya Masaari iyo Imaaraad, madaxtooyadii laga dhigay hal iyo maalin iyo muraayad oo Ilaahay baan ku dhaartay geedaha keliya ee ka baxaya macanabba ma adduunba saa u wada ragaaxlaa ee quruxda markaad artay, taallada calanka saa uga wada taagantahay ee mar walba calanka uga sawiran tahay. Waa lagu kaadiyaa, filla ku kaadi, saasuu inta carabka u qabto buu ku kaadiyaa. Imaaraadku ay ku kaadiyaan nimanka noocaasan. Aniga dowladnimo weydiinaya miya? Waa dowlad, dowlad ma iidin. Mooryaan yahay, mooryaantu dhasho wada shabaabka ah. Maxaad aniga iga bedelaysaa? Maxaad iga bedelaysaa? Saasaan ee dhinta idinkugu kiciyo warag oo idinkugu kiciyo saliidda baan halkaa idiin batarinaya. Faraha waxaan idinka saaraya tuugo mooryaan ah oo 2 shilin inta loo daadiyo qaato. Aadan garab garaba hadda see booda. Markaas wuxuu leeyahay, way sheegaay, way sheegaay, macawisley, way sheegaay, macawisley, macawisleydu soo wada Koonfur Galbeed, macawisleyda soo wada. Wallahi waa meesha lagu baabi'i lahaa. Lafta Gareenow, iska ilaali macawislayda, way bagaadiya ciidanka Soomaaliyeeda afka inuu kaga dhaco. Carabtaa laga baqaya, afka inuu kaga dhaca lama ogola. Kaasaa la ileeya waa guddoomiye baarlamaan shahaado suurka ah. Qaniise maalmahan oo dhan waxaa laga dhex noqnoqonaya, xalanaa lagu dhex noqnoqonaya. Waxaa la waday in la keeno qaniisyadii iyo lisbiyaanadii habraana ololeynayay wasiire ah iyo habarta Sacdiya Futakuusa baa waday inay habruhu saa isku dharbaaxaan. Anigu habar haddaan ka helay say u joogaa hurda dufkuleh, habartaanaan ka helay labada jeeb iska laalaadi baa la soo wadaa. Nimanku say iskula fadhiyaan, isku aqayilhayaan, waxaa la dhahaa hurda duf. Ciyaalku isku masiibe alla idii keen yaa. Waxaasaa la wadaa, lacagtiyaa la cunaa. Marka war dalkan maxaa u dana male? War future maxaa idinkaga haraya male? War maxaa beri ka maalin aakhiradiina iyo adduunkiina ku kala? Habar walba waa ordaysaa. Markaasay habar cadaana markay artay, oday cadaana markay artay, saa inta u salbabaqaday saa u niikinaysaa, waa niikinaysaa. Balaayo dabada idinka gashay. Naagama ah kuwaan nebiyadu ha cunaane. Ilaahow saytus, Ilaahow saytus, ayagoo inta Koonfur Galbeed usoo wada dheeyaamay. Ilaahow itus, Rabbiyow Raxmaano, waxaan kaa barya kaama waayine. Ilaahow itus ayagoo inta Koonfur Galbeed yimid, ayagoo xildoon ah u yimid, ay dhalay aan haddaan idinku xiranin. Ciday u doodaan male oo ciday geed ka celiyaan male oo dowladnimo ay raadiyaan male. Habar walba inta isku soo geejida baal xun oo saa candhada saa usoo kala warto bay waxay ku leedahay, inta saa warada bay habartii kale u tegaysaa iyadoo gumburux gumburux leh, calooshu waxaad moodaa haanta halkaa fadhida. Markaasay ordaydaa, balaada kuu oroda. Waabaa waxaa dhihi jiray, abow jallaafo mau dhigaasay u socdaan, jallaafo ha wada duulaan, balaayada wada ilkaha dheer dheer. Habre maa kuwaan habaar idinku dhac saaba. Waxaa jooga odayaal waxay ka naxayaan ba alla aragoo wada shahaado suur ah, shahaado suur odayaal ah baa meel u farfadhiya. Shahaado suurkaasi wuxuu leeyahay, way sheegaaye, way sheegaaye, macawisley hala soo dhawey. Macawisleydii wadaa asaga iyo midka Aburobow la yidhi adaba macawisleydii wadaa iyo afar kaloo ka hooseysa wasaare wasiiradii baa shirayaa laya. Markaas waxaa leeyahay Lafta Gareen waa in loogu daraa, waa in lagu daraa. Maya, lagu dari maayo. Waa in lagu daraa kuwa sirdoon ah oo sirta ayaga ka dhex keena, waa in lagu daraa. Maxaa Koonfur Galbeed kaaga soo uray? Maxaa ka soo uray Koonfur Galbeed? Halkaa iyo Galmudug maa la aado, cariga maa la aado, xalaa malyan malyan lagu bixinaya. Aawe Aawe Xamse Boy? Xamse Boy aawe? Ma hadli karo. War ciddayda aawe? Ma ar Puntland wadhay ha tago, ma tegi karo. Xaguu tegayaa marka? Cabud Waaq ma tegi karo. Halkaas saale markaas waxaa la wariyaa malyan kaa qaada si inta qaato. Waa laqo, waxaa laqo culimo weeye, culimo weeye lagu leeyahay, waa Shabaab gaajo ah oo cilmaani gaajo ah weeye. Ayaga dhan halkaasay ku ridanaya. Ra-iisul wasaare waxaa la siinayaa 2 malyan markii caawa la keeno, 500 asagaa lagu qancinaya. Markuu yidhaha waxaa la waryaa aamus, waxaa dhan oon meesha kuu keenaba, waryaa noo fududee weeye. Waa waxaas dowladnimada iyadu waa halkaas, waa caantayn. Ayaga dhan waa wada caantaynlayaal. Dadka noocaasan oo mata ka sugaa? Wallaahi mararka qaarkood far baad inta isgelisaan baad ismatajinaysaan. Waxaa Xamar iyo filla ku kaadi iyo guriga Habar Qadiijo ka socda najaas najaastood adduun biyo guray haddaan la noqonse waxaan waa laga baxayaa, lagu jirimayo. Rag libin, rag libin isaga dambeeye, libin lagaaga dambeeyaa libin ma ahan. Saasay wada miliqsanaya, waa wada ciil qabaan, afkay amarka kasii dayna. Anigaas caawa halkaa ka hadlaya hadday ii qabtaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ayagoo intaasoo nina helo waa uga qaalisana. Ma nalaga qabto, ma nalaga qabto. Reer abtiga, abtiyaashay oo masaakiina wada culumaa ya oo wada Daahir Aweesoo miirana bay kusoo xoganayaan. Abtiga Daahir Awees bay xaaraan weligiis. Abtigay Daahir Aweesoo kale aniga abtigay ah iyo dadka wadaadada culummada caamka iyo kuwa xaaraanta aan cuninin abtiyaashay ah. Abtigay Daahir Awees waa jecelahay wallaahi, waa geesi, geesi tal waaye weeye. Xoogaa fikirkan ku kala duwanay abti aniga iyo abti, laakiin wallaahi bilaahi sidayda waa ku raacsanay. Abayo maxaa loo sii daan lahay? Mahad waxaa neceb odagaan in dhacda layidhaha waa neceb yah, Fircoon waa neceb yah, ina Cabdishakuur waa neceb yah. Odagaas shubaakadaas ka hadlayo ina Daahir Aweesa kuwii xigtadiisa dad u xigay baa neceb. Markaasay nin islaameed inta soo ordeen, war Lafta Gareen baa lagu jebinaya, Lafta Gareen baa lagu jebinaya, war Lafta Gareen baa lagu jebinaya, war Koonfur Galbeed baa lagu jebinaya, war waa inaan soo celinaa Koonfur Galbeed, war waa inaan bakto. Odagaas dhan waa xirnaa, waa la i xira, in la soo xira waa Lafta Garan uu leeyahy. Yaa ku xiray? Guri baad joogtay. Abtigay Daahir Aweys weydiiya, maxarigaa gurigooda naagahoodiyaa la joogay, ilmahoodiyaa la joogay, biil baa lagu siinaya. Saaka wasiirnimada aaway? Wadan walba saasaa uga istaanbadaysan tahay. Wallaahi baan wadan ku ogol isa jirin, wallaahi waa magac Ilaahay. Caawi Kenya dad ugu dhawe carbal ha loo dhoofiyey baalkii ninka la yidhahda ha tago car wasiirnimada aad madaxtooyada dhexdeeda Carabta aad la wada dhex taagantiino filla ku kaadi aad ku wada kaadisaan inta ka tagtaan car ninka aad ka soo daysaan xabsiga car ha gaaro, car ha gaaro, Kenya ha gaaro, car Imaaraadka idinla jooga ha geeyaan, waddankooda ha geeyaan. Car lama ogola. Asaa lele wasiir weeye, wasiir heedha, wasiir weeye, wasiirka cuqaafta iyo arrimaha diinta. War diinta cadda dambi laga gala ma diinaa lagu dhaqaa? Diin haddii laydinku dhaqaayo ma adinka laydinku dhaqa diinta? Wasiirka arrimaha iyo cuqaafta iyo arrimaha diinta weeye, si waayahay kow oo yuu dhaqaya marka heedha halkan buu maamulay. Mahad sala mahad Fircoonow ka joog, waxaan ma dhihi karyaa hadduu arrimaha iyo diinta yahay? Laaluushkan Carabtu ay keenaysaa la daaya ma dhihi karyaa? Filadaan habeen barkii lagu kaadinaya hala daaya ma la dhihi karyaa? Ma dhihi karo, ma dhihi karo. Yaa loo wadaa? Lafta Gareen baa heedha lagu jabinhayaa, heedha Lafta Gareen baa lagu jabinhayaa, Lafta Gareen baa lagu jabinhayaa. Aawe, aawe Sheekh Aadan Madoobe? Alla waa sheekh, alla waa sheekh, waa xalaal cun. Xaguu xalaal cun ka yahay? Aada garam garab masiiba kuusoo hoyate. War waxbaa aniga afiya dhoobay kastoo tagtaan iyo meel kastoo tagtaan, Ilaahay baa waxay ka qaadi kara, Rabbiga caalamiinka ah. Markaan soo gelayan Qur-aanka baasaa dam la iigu siiya, anuun Qur-aan la igu soo aqrin weligay halkaa idinma soo fadhiisan. Khaliifadu cayaar cayaar inay ula baxda hamoodinina. Ya anooba dhashii culummada ahba ya war waxa weeye, war ma shiiqa Aadan ah, ma Shiiq Aadan Madoobe waa shiiqa, waa shiiqa, waa shiiqay kule beenta. Waxaa la rabaa xagga inuu aado. Dadkoodii kama caqli yara hadda waa la soo jeestay. Waxa waa isla naqaanaa, waa la diiday. Markaase waxaa le wareedheh, wareedhe Aburobow, maxaa laga dhigay cuqaaftii arrimaha diinta? Aawey, aawey wasaaradihii kale ay lahaayeen? Hal wasaaradoo ee ama leeyihin kii xumaayo wasiirka gaashaandhiggaa taagnaasu laba kelmadood way isku dari waay. Waxaan war wuxuu muxuu ku sheekaynaya? War wuxuu muxuu ku sheekaynaya? Ya anigii baa dhugtay. War wuxuu muxuu ku sheekaynaya? Helicopter baa lagu qaaday, wasiir buuba iska dhigayaa. Alla wasiirow magacaaba.
Alla wasiirow magacaaba filla ku kaadi kuwa fadhiyaaba, wasiir oo dhanba filla ku kaadi kuwa joogaaba inacsiiye. Najaasta najaastooda aruurta ayagiyo abrihooda wada naasoolashya ah, ayaga dhan saasay wada maqiiqan. Waa maqan yihin, waa maqan yihin. Balaayo aan loo jeedin habeenkii oo dhan waa wada qan, waa balaayaa wada disha. Say xaq islaameed oo agoonu leedahay oo yatiinu leedahay oon Ilaahay kuu idmin inaad cuntid bay cunayaan, ilmahoodii bay siinayaan, ilmahoodaa laba laba isku fuulayaa dhow. Doofaar yahay doofaartu dhasha. Halkaasaan idiin soo fadhiisanaya. Budkaa waxaan ahay budkaa ma carabkaan ka liitaa? Carabka waa idi garaacaa. Ma carabka Imaaraadka iyo Masriga xunkaan ka liitaa? Ciidankayga uu yidhi waa inaad geysaa buu yidhi, ciidanka aad geysaa buu yidhi, Masar la geeyo lagu tababaro. Maxaa aniga Masaari ii soo arkay ciidankeedu? Nacallaa dhalay. Maxaa ii keenay aniga Masaari? Masaari gormaan walaala noqonay? Soo tii ictiraafka awaawgay Cabdullaahi Ciise unada markuu u taagnaa u diiday ma ahayn oo Brazil iyo Yuhuud iyo ay noo codaynaysay? Walaala ma aanan ahayn miya? Fircoon iimaanka Alla kaa qaad. Caawa hadduu awowgay noolaan lahaa, wallaahi buusan, Ilaahay ha u naxariistee, wallaahi buusan caawa Masaari soo dhawaysteen. Laakiin Masaari waa tegaysaa. Ilaahay baan ka barya duufaano inuu Alla ku kiciyo. Abiy Axmedna guul iyo gobonnimo Abiy Axmed iga gaarsiiya. Abiy Axmedow, Soomaaliya hadday isdhaqaajisa, diyaarad inta saa u garaacdid baabi'i, gam u joogso. Orama hadday isdhaqaajisay, dowladnimadaada ka hor timaado, gam ka sii. Maxaa Amxaaro hadday ka hor timaado, gam ka sii. Tigreegana baabi'i. Tigreegii annagaba fila ku kaadi. Tigreeyaa noo fadhiyo. Tigreegii awaa wuxuu ka dhaadhicin jiray dadkaan madaxa ka gumaysta, soo adinka kama tiro badan ka gumaysta. Saakaa la ogaanaa qoladii tiro badan, Dir iyo Daarood iyo Raxaweyn iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar, qoladii tiro badan haddaa la ogaanaya oo dowlad ah. Wallaahi halkaa iyo caasimadana Koonfur Galbeed baa laga soo dhex saaraya. Lixda gobol ee Koonfur Galbeed ay leedahay baa laga soo dhex saaraya. Ninkii boodla iyo ninkii dhici lahaa, cid dambe oo cidayda ah oo oydaa oo dowlad u oydaanaya jira. Waryaada wiilasha lambar 50 jooga, saaka madaxaas bay xanuunay. Mar dambe adigoo dowlad soo hadal qaadayaan idan adag Lafta Gareen ku biira. Waryaada u taga Lafta Gareen, isagaa cudud iyo maal iyo xoog intaba idin siinaya beerihiina ee maanta kadib haddii la gubana. Waryaa, 4 5 sanaa laga joogaa maalintii beertiina la gubayay. Saakana odagiinii nabadoonka ah ee odagii noogu qaalisanaabaa saakana aakhiro loo diray. Shalay Xasan markuu joogana adeerkaybaa aakhiro loo diray, maantana kii kale aakhiro loo diray. Allah u naxariiste. Waryaa, maxaa dhiigga idinka qaaday? Aawa dirta cunkaad, maxaa dhiigga idinka qaaday? Adeerkay muxuu u dhintay? Igaartaan Muqsho dhinka Balcad iyo Jawhar inaad gaarsiisa aryaa lama rabo. Odow reer Mudugu ah. War maxaa tiri uu yiri? War maxaa tiri? Waa anoo maanta wax la iweydiiyo kale. War maxaa tiri? Si Muluqsho dhinkaa lama rabo yiri, Balcad iyo Afgooye inaad kala gaarsiisay Muluqsho dhinkaa lama rabo. Muluqsho dhinka mataqaana waa gafura duub. War haddaana geynaynuu yiri, dadkaan aan la wadaynuu yiri, iga dhiga xilkii. Adeerkay intaasuu aakhire u aaday. Waafowna muxuu aakhire u aaday? Gobolkay Koonfur Galbeed annagaalahu aakhire u aaday. Caawa maalin walba nin doorkaygaa la dilaa saa la ileeya. Irir irir hooyadiin iyo irir iyo doofaartii dhashay, irir hawas eyga eygu dhalay adduunyada, irir iyo wixii soo sheegaan ugu necbay oo wallaahi ah. Waa mixnad inta la keenay diru keentay ay qabadsiisay hawiyuu ahaa. Saakana waa anaa kala furaya. Shalaba sow nimankii madaxda ahayo adeeraday aama keenay, Allah u naxariistay. Saakana anaa kala furaya. Fantashiru fil ardi, wax irir la yidhaahdo oo la isku yahay male. Raxweyn waa ilmo Raxweyn, walaalaan nahay. Daarood wiil iyo hooyadiis, ilmo Daarood wiil iyo hooyadood, ayagaa gabadha idii dhashay. Dadka waa iiga duwan yahay. Wiilkayga yarka caawa abtigiis hadduu u tago, si kasta hadduu u dilo, beri abtiyuu leeyahay, abtigiisuu aadaya. Haddii shalay xataa Daarood aan ka gardarayn ama aan dilnay ama dagaal aan qabiilo kale aan u raacnay, bardu markasta cunuga hooyadiiska agtegi maya. Anaa dhalay, dabadayda cuntaa anaa ka keenay ilmo Daarood. Wadadan anigu raacayna ila raacaya. Raxaweyne kow waa ila ayadaaba inta kaamaba loo furtay liyi waa barakace, ayagoon barakacayno webiye iyo cambe iyo adduun wada wada hayste. Hadda halkaasaan ku yulyulaynaa. Meel haddaad ku wareertidna waa lagaa jiraa. Wallaahi baanan cid dhan oo isku qoys ah oo hal qoys ah oo ilaa madaxtooyada ilaa meel kasta ayaga dhex fadhiyaan, wallaahi baydnan dowlad iigu noqonayn oo bilaahi inaynan dowlad noogu noqonaynin. Waa wax loogu dhaartay Ilaahay qof yaqaane. Madaxtooye anaa fadhiya, hal nin oo Raxweynaa lagu soo dara, asagana waa laga tegay. Maanta dhawaatii la aawo bartakoolkaagii. Ma rabiyo Magacaygana waa lagu daaqaya dhowr xali. Canshuurteena yaad cuntay. Canshuurta waa in lagu kala tagaa. Koonfur Galbeed waa inaan automatically Lafta Gareen aan u wada hoos tagnaa. Wallaahi caawa qarannimo ninay asaga oga dhowdaa ilaa waduu jirana iimaanka saadaqa iga qab. Kuwa caawa filla ku kaadi fadhiya iyo Lafta Gareen, wallaahi baan ku dhaartay, 99% Lafta Gareen baa u dhow. Adeer, cudud iyo maal iyo naf waxaan leenahay waa inaan Lafta Gareen isugu geynaa. Anu Lafta Gareen automatically baan u raacsanay. Wallaahi naf iyo maal waxaan leenahay weligay inaana ka agranin. Dadkana waxaan ugu nacbay midka inta loo soo adeegsado bartaa usoo fariista. Anaase idinka dambeeyo, idin dhaafayninin. Doofaarayow, doofaaradu dhalo af Soomaaliga wada mubaahda ka ah. Waa sheegay, waa waryaa maymaygina ku hadla af Soomaaliga. Dhulkaad dharjac inta ku siiseenaan meel la idiin raaca gara weyne. Way sheegaaya iyo way artay afkiina maymayga ah. Waryaa, qasab ku bara dadka oo nagu bara, qasab nagu soo bara. Af Soomaaliga waa ka dhimateen, waa gaari weyseen. Ma Aadan Garam Garabaa Soomaali weydiinaya? Ma kii saakay u duulay baan weydiinayaa? Iishag yiri military baan oo waxaan aaday furinta dagaalkan joogay baan saaka af Soomaali weydiiya. Ma odagii xabsiga laga guriga laga soo daayo, guriga suu u jiifay ka soo baxay Abiroobow lalahaa baan Soomaali weydiiya? Waa sheegaa, waa war mayga nagu qasbo oo qasban canag nooga dhiga inaan ku wada hadalno dhammaanteen oon idinku fahmno. Si kale idinku fahmi weyne. Waa sheeg, waa sheeg, waa sheeg. Aruure, aruure, aruure. Markaad igtiraadid baan ciil ugu dhintay. Aruure, aruure. Maxaa aruuraya? Aadan Garam Garam, maxaa aruuraya? Baarlamaanka hasoo ar aruure, hasoo ar aruure. Dadku ma xoolaha, ma xawayaanba? Aruura xoolaha la yidhahdo, xoolaha lasoo aruuriye. Af Soomaaliga baad ka aradanta oo dadnimadii baad ka aradantiin. 4 shilin markaad qaadataan baa Koonfur Galbeed laydin adeegtaa. Baraawe waa gooseynaa, Baraawe waa la goyxa, Baraawe waa oday weyn weeye. 20 sano buu wuxuu fadhiyay xildhibaan baarlamaan ahaa. Saaka markii la rabo dabada inuu dhulka dhigo, wuxuu leeyahay Baraawe, Baraawe waa ushaa kacay, Baraawe. Odaga xunkaadna waa kusoo qabanaya magacaaga ay dhalay baan haddaan idin dhaafo. Doofaariyay, doofaartu dhasho wada garam garamka wada o ku hadla maymaygiin. Way sheegaaye, way fadaaye, way inkiin sheegay. Qasab san dulle iga dhig aniga qasab igu bar inaan luuqadaada barto. Waryaa, taydii keeni weydey soo may iyo maxaa tiri ma kala nii. Waryaa, qasabtaada igu bar. Waryaa, tayda inaan ku hadashid ma ahan. Idaacadiinu xataa waa inay maymayga ku baxaan. Wiilashiina hadlaan waa inay maymayga ku baxaan oo aad tiraa way sheegaaye, way sheegaaye, way sheegaaye, way kiin sheegay, way kiin sheegay, way fadaasay, way fagaane. Waryaa, waa inaad tirahda anigoo meelaha ogahay ka yimid. Wallahi anigoo meelahan ogahay ka imid baaba waryaada keenaye. War qasab waa in la igu baraa luuqadda maymayga ah. Qasab waa in Soomaali weyn sanka aad uga toshaan. Laakiin aruure ha aruure ha aruure, ma ari baa la araynaya? Waa maxay aruure? Af Soomaaliga dhulkaad ku garaacdeen oo waa bahdisheen oo maqaankiisiba uga kaxayseen. Waa ardaya wuxuu leeyahay kii gaashaandhigga tagay, wuxuu leeyahay waa sheegaya, waxaa sheegaya, waa maanta waa la dagaalamay, waa sheega, waa Shabaab, dhinacna Shabaab bukaya. Meel allaaliya meelaan u raacaa gara waay. War ma af maymay ugu khudbadeeya iri dadkan. War ama fad ama fadi waa lagu fadsiya maa yidhaahdo. Wallaahi dadkaan soo baa ugu xigmad badnaa. Wuxuu yiri sadi sadi in dareera, sadi sadi in dareera, baarakaha fadheeda, biyo guduudkaa waraaba, joornaalaha gadada, hooba kasaane afka le hanuunuuhiya. War maa nuuxnuuxisa afka yaa. Wallaahi Allah u naxariisto, caaqil odagaas buu ahaa wallaahi, because wuxuu ka gadi jiray wixii isku yimid oo dhan inuu maymay uu dadkiisa uu tuso. Waryaada aqoon-yahana iska dhiga, maymaygiina ku qasba dadkan bara ma bartaan. Soomaaliga dhulkaa ku garaacdeen, meelaan idin raacna waa gara weyna annaga xataa. War idaacadiinu xataa waa inay ku baxaan maymayga. Qasab waa inaan ku baranaa maymayga. Maxaa tirigana qasab adigu? Intaasna waa gubaabo, laakiin soo aruure waa sheeg, haruure haruure waa sheegaay mawisley meel allaale iyo meelu ka hadlaayo iyo meel u hadlaayo waa garan waay. Waa oday weyn, waa cimri, waa qorax sii socota, aakhiradiisa u baqima. Xoogaaga Carabta ay soo siisaa kawankaas ugu leeyahay ma awisley ma waxaa iri odagu ma macawisley buu ka wadaa, ma balbal gadaal ugu noqda ma awisley waa laga rabaa, ma awisley waa laga. Waxaa iri odaga carabkii weynaabaa banaanka yimid, carabkiyaa banaanka soo baxay. Maxaa dhibay? Way sheegaaye, way in sheegaaye. Soomaali sin itiin isin idin salaame. Ma iska dhaho, maa sidaydoo kale laandheero iska dhigo. Yaa Soomaali sin itiin salaame, igaarta dagaalamayto isna idin salaame, ciidankiina kullu idin salaame. Maa iska dhaho, maa sidaydoo kale u garja garja. Hadda waxaa laga yaabaa maygagas inay dad badan fahmayaan, kuwa badan.
Mayla socota, laakiin aruure ha aruure waa waagisanay baarlamaanka waa ordaya, wuxuu ordaya UN kii ordaya, waa dhex farta, waa bar dhex baraaqsaday, saa laba indhood baa kasoo harta, saa uu leeyahay. Hadhowba markuu kasoo baxa waxaa laleeyahay kuwii mooryaantii ilma abtiyada eedoo meesha fadhida u imaanaysa: "War maxaa ka soo qaatay? War maxaa lagu soo yiri? Alla aadan fiicana." Asaga isma oga. War sirtaanu intay xabaalan tahay male. Dadkaanu Galmudug ay kasoo jeedaan, ayagii hawdo iyo yaad isku diido, harse diiday, adiga xakay kuu wadaan male. Markaasi le way ii sheegeen, way ii sheegeen, way yidhaahdeen Allah kariim ay leeyihin ayagana inta qosqosla. Aadan Garam Garam, wallaahi hadda Xamar oo dhan waxaa looga yaqaanaa Aadan Garam Garam, wax kale inaan la dhihin. War ma odagii Aadan Garam Garam baaba hadlahaya? Muxuu sheegayaa Aadan Garam Garam? Cid soo rogata waa la waa baarlamaanku dhaa fariisanaya, waa waaye, waa waaye, hildhigaanka fafadhiiso oo garguri. War maxaa waa masiiba ku disha? Maalintuu siyaasi halkaa ka tago, caawa siyaasiga halkaa aan ku haysta, halkaa aan ka haystaa, maalintuu kursigaasi baneeyo waa dhaafaya, waa iga nabadgelya. Intuu kursigaasi ku fadhiyo wallaahi baanan dhaafin, mid kastuu noqdo. Tuuga yahay, tuugadoodu aruurtay maafiyada ah, hal xildhibaanayuusa isku soo noqon. Wallaahi baan ku dhaartay, Masaari iyo Imaaraad waxay dhaar ku mareen shaqooyinka ayaga ay rabaan haddaad fulin weysaan in miinooyin la idin wada xiro, la idinku qarxiyo baabuurtiin. Wallaahi waa sir la iga soo siiyey. Maxay ay toonay filla ku kaadi iyo laga keenay guriga Habar Qadiijo. Anigu hadday yidhaahdaan waa dhadhawaaqdaa iyo waa dilaynaa iyo waxba shaqaday maaha. Ilaahay baa wax dila, waxna nooleeya. Ilaah qaaliqaa baan aaminsanahay. Ayaga naftooda Ilaahii sameeyey baa anigana tayda sameeyey. Marka haddaan adiga kaa boqo, Ilaahay baa cabsidiisii baan iloobay. Adiga naftaada xunta halkaa iga dhuganaya, adiga taada Ilaahay sameeyey, aniga taydana Ilaahay, ana Ilaahay baa sameeyey. Hay malaga adigu aad ii haysad lama arko, laakiin waa la igu kaasoo sababi karaa aniga adiga. Taasina loox maxfuudka habeenka aan dhashay waxyaabihii la ii qoray bay ka mid tahay, laakiin kaaga cabsan mayo. Anuu Ilaahay cabsidiisa u baqayo, Ilaahay ka baqayo, wallaahi baanan adiga kaa baqayn. Ilaahay anoo ka baqaya. Tuuga datay tuug baan taanle dhaaf, jooji ummadda coloodaa dhicin, ciidda iyo calanka dambe ha ka gelin. Waana maalinta iyo malqiyaama waxaan dacalka inaan idinkula qabsado aan rabo, taan caawatayda ay noqoto aan dhinto. Waxaan iga haraya waa documenti haraya weeye, iga haraya oo aan ogahay inuu iga harayo maalinta iyo malqiyaamaha dalka halkaas aan ka leeyahay baan caawa haddaan dhinto oo tayda ay dhammaatana aan maalinta iyo malqiyaama aan leeyahay: "Ilaahayow, dadkaa waa ka waryan weyne, waana ka harsan weyne, xaqayagina ayagaa qaba." Maxkamadda maalinta iyo malqiyaamana waa idla fuulaynaa. Ummadda masaakiin leh oo hooyo leh oo dad buka leh oon daawadooda cid ogey la arag, oo biyo cid siinaysa aan la arag, oo dhiiqo cid ka qaadaysa la arag, Ilaaha macbuudka sameeyaan ku dhaartay kitaabka aad ku dhaarateen, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, lama siri karo. Annaguna maalinta iyo malqiyaama waa idinkula xisaabtamaynaa. Adduun intaan joognana saasaan u hadlayaa. Waa tuugooy, war dowlad maahane, waa tuugooy, war Carabaa na gadaysooy, war gabdhaha iyagii baa la iibinayaayey, war cirdiga iyagii baa la iibinayaayey baan ku jiraynaa. Markay taayadu dhammaatana kuwo annaga naga geesisan baa Soomaali ka buuxdoo soo baxayso idinla xisaabtamaya iyagana. Maxaa idi idhi? Intiina aan magac dhabayna waa in kitaabka Qur'aanka inta ku dhaarata sifaha ay ugu dhaarteenna aan ka fulinin. Adeer, idin baryi mayo, Ilaahay baan baryaynaa, adigkana waa idin cambaaraynaynaa. Aakhirana Ilaahay baa kutubka aad ku dhaarateen aan idinkula hortegaynaa maalinta yoomalqiyaame. Cabsi ma liidino, yaxyax ma liidino, xishood ma liidino, ixtiraam ma liidino. Midkiina islaanta oo hooyada oo ayayda sii ah waa ordaysaa, waxaad ku ordaysaan xalano cirdiga ummadda aad rabtaan inaad ka wada gataano. Nimanku waa ordayaano, habeenkii waa la ordayaayo, waa la isku dusayaayo, waa la kala dusayaayo, waxba ismuluqlo muluqda ku jirto oo.